Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan kaga hadalno ama idinka soo daayo barnaamijyada iyo mowduucyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Oo anigoo Nasraaho idinle meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad hore ila joogteen, gambaleelka furta. Haddii aydan hore iila joogin oo cusub tihiinna, kusoo biira bahda Barbaarsame Channel, kasoo mid noqda, waa idinku soo dhaweynayaa. Waxa aan markan ka hadlayaa arrin aad iyo aad iyo aad argagax iigu abuurtay ama u lehba sideedaba oo ka dhacday meelaha Soomaalidu degto. Ma garanayo meesha ay tahay, khaasatan ma odhan karo waa magaalada, waayo social media keliyaan ka dhex arkay. Ma odhan karo halkaasay ka dhacday. Kolley in badan oo idinka mid waa daawateen, waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan halkay ka dhacday, laakiin nasiib daro anigu iminka ma odhan karo halkaasay ka dhacday. Si lama filaana ayaan social mediaha ilaa shalay ugu arkayay inan yar oo 7 jir ah, kadibna ay dishay gabadhii ay u shaqaynaysay. Waa 7 jir, waana shaqaynaysay, markaasaa weliba la dilay inta madaxa gidaarka loogu dhuftay laba jeer. Waxa weeyaan arrin aada iyo aada iyo aada looga xumaado. Sida aan ku arkay social mediaha, hooyadeed ayaa hadlaysa, waxayna leedahay inantaydu muddo sanad ah ayay u shaqaynaysay reerkaas. Iminka 7 jir ayay ahayd markii ay dhimatay. Inantaa yar way dhimatay. Gabadhii ay u shaqaynaysay, intiina aan ogeyn, ay u shaqaynaysay baa madaxa gidaarka ugu dhufatay, laba jeer bay ku celcelisay. Kadibna inanta yareyd wax yar ayay nafti ku jirtay, wayna ka baxday. Waxa maxay hayday baraha bulshada dhex yaacaya muuqaaladii hooyada oo la waraystay, kadibna leh inantayda 6 jir bay ahayd maalintii aan gabadha u geeyey oo ay u shaqaynaysay, yacni sanad ka hor. Iminka 7 jir, iminka 7 jir, sanad ka hor baan u geeyey reerkaasi ay ugu shaqayso. Ilmo 6 jiri muxuu qaban karaa? Ilmo 6 jiri siduu reer ugu shaqayn karaa oo lacag usoo dhicin karaa? Yacni wax walba duruufuhu way nagu kalifayaan. Waan ogahay inay nolol badan oo adag ay taalo meel kasta oo Soomaaliya degto, xataa qurbaha ay degan yihiin Soomaalidu ayay noloshu ku adag tahay. Meel kastaba waxaan ku nahay dad faqri ah, dad aanan waxba haysanin, dad baahan. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waan odhan karnaa baahiyo badan oo jira ayaa kalifayay inay inantaa yar gabadhaas u dhiibto, kadibna ay tiraahdo ha kuu shaqayso lacag. Xataa laga yaabaa inaanay lacagba ka qaadanayn oo islahayd inanta yar uun cunto iyo dhar iyo nolol iyadoo ha ka hesho meeshaas. Way dhici kartaa, sida aan ku aragno faamiliyo badan oo caruurtooda reer kale u dhiiba ama u ogolaada inay haystaan, iyagoo ku fikiraya markaas inay ilmahaasi uu nolol tan uu iminka ku jira iyadoo ay ku hayso ah ka fiican helo. Indiya oo kale marka la eego, waaba la iibiyaa caruurta si ama Srilanka ama wadamadaasi, iyaguna Bangaladesh iyo wadamada faqriga ah, reer kale ka iibiyaan si uu ilmahaasi nolol isaguna u helo, iyaguna xoogaa yaro lacago u helaan. Wax walba adduunka way ka dhacaan baahi darteed, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee aan doonaya anigu in aan ka hadlo ayaa waxa ay tahay marka waalid ahaan horta waxaan eegaynaa muuqaalkii hooyada oo hadlaysa ee aan baraha bulshada ku arkay.
Meeqa sanay u shaqaynaysay?
Sanad.
Hal sano. Haye, gabadhaada marka 7 jir miyaa mase waa 12 jir? Dadku waxay sheegayaan qaar 12 jir.
Maya, 7 jir waa.
7 jir. Haye, carruur kaleeto oo gurigaas kaa joogay oo lagu dilay gabadhaada miyaa jira?
Waa la soo wada, waa joogtaa hadda waata.
Haa, mid kaloo hadda ayaan dhexaas ee iga oo cunugkooda iga ciyaaray.
Oo kaaga ciyaaray?
Haa.
Noo jilci bal.
Woo ku falaaday oo waa uureeyeen.
Meeqa jiray eed midaasna?
Waa cunug qaangaar, ilmahan 16 jirka.
Waa gartay. Sababta marka gurigaas aad u geysa adigu maxay tahay?
Aniga ma u maleeyahayn taasay ku qabanhayaan, ma isdhahayahay ani.
Haye.
Aniga waxaa isdhahay waa cid asturan oo aqwaan camal ay ahayd. Waxaa isdhahay waa ku asturayaan birigana, adiga cunugtaada xarayrin wax ma yeelahaysaa.
Arrinta aan doonayo kolley wada maqasheen ee aniga aada iyo aada ii dhibaysa ama aan ka xumaaday ama qof kasta oo damiirle uu ka xumaanayo ama isweydiinaya, ilaa iminkana anigu aanan jawaab u haynin, ayaa waxay tahay inanteedii oo ma garanaysaa 16 jir ahayd, imika ah 16 jir, ayaa reerkaa la joogi jirtay waa hore. Kadibna inan reerkani uu dhaleen ayaa faraxumeeyey, inantii uur bay yeelatay. Ma ogin kolley, inantii way ii joogtaabay tiri, sida hadalkeeda ka muuqano way ka kaxaysay reerkii. Ma ogin laakiin inuu ninkii dee iyo reerkii inantii ilmihii ay iyagu ku qaateenoo macnaha ay mas-uuliyaddiisii qaadeen iyo in kale iyo waxaasoo dhan, Allahu aclam. Keliya waxaan ognahay waxaas social mediaha videoyada yaryar aan ka aragnay. Okay, haddii aad hooyo tahay, reerkan wuu ku dhacday qadartani, laakiin qadar walba sabab bay leedahay. Iminka waxaa laga yaabaa qaar badan oo idin ka mid inaad leedihi, inaad odhan kartaan oo reerka dhibaataysan bay sidaas ku leedahay, iyagaaba hadda dhiban. Waan ogahay inay iyaga inantooda dhimatay, aniga aanay inantayda dhimanin, inkastoo inan yaroo Soomaaliyeed ay dhimatay, inkastoo ilmo yar oo dhintay. Anigu caruurta aan aada u jeclahay, laakiin qadar walba sabab baa jirta. Calashaan anigu waxaa ilaa iminka iga daadegela, inantaadii baa reer u shaqaynaysay, reerkii inantii way xumeeyeen. Si kastaba ha dhacdo, waad kasoo kaxaysatay. Inantaadii kale eed adigu dhashay oo 6 jir ah, halkii tii hore ee tan ka yara roonaydee wax iska yara difaaci karaysaba lagu soo xumeeyey, godkii ilmahaaga lagu soo qaniinay. Tusaale, masba ayaa godkaas ku jira, waad og tahay. Ilmahaagiibaa gacanta la galay oo wuu qaniinay maskii. Intaad kii kasoo saarto adoo dhayaya oo nabaradii weli ku yaalaan, sideed ilmahaagii kale godka ugu ridi kartaa? Sidee u dhici kartaa taas? Waxay muujinaysaa caruurtu hadday nahay guud ahaan Soomaali, in yar mooyaane wax allaale iyo wax qiimo ah oo ay agteenna ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Caruurta wax alla wax qiimo ah waa iska dhalnaa oo keliyata. Xataa haddii imika aan mikrofoon idinla dhex qaado oo aan weydiiyo dadka Soomaalida ah, waayo aad ilmaha u dhashaan, maxaad caruur u dhashaan, waxaa laga yaabaa in yar oo kooban inay ka jawaabi karto su-aashaas. Ilaahay aakhiro kuma weydiinayo, kuguma qabsanayo caruur maxaad u dhali weyday, laakiin oo isaga ayaa caruurtii maxay inagu arsaaqa. Laakiin Ilaahay wuxuu kaala xisaabtamayaa kuwii uu ku siiyey sidee tidhi, maxay muteen, noloshoodii sidee ahayd, sidee baad ula dhaqantay, sideed u korisay, sideed baahiyahoodii asaasiga ahaa u daryeeshay. Taas anigu marnaba excuse qof ma ku siin karo oo ma odhan karo calashaan baahi baa ku kalifaysay qofkaas ilmihii godkii lagaga qanino god labaad ilmo kale ku ridayo godkii. Laakiin waxaa odhan karaa waxay muujinaysaa reerkaasoo keliya ma aha, qof keliya ma aha. Maalin walba waxaan arkaynaa, maalin walba waxa ka taagan, hadday noqoto waddankii, Iska daa waddankii, qurbihii baa la yimid. Qurbihii markii la yimid, sharci baa caruurtii ilaalinaya dadka wadamada lagu soo qaxay ama lala noolyahay lihi ay dhigteen. Sharcigiibaa inta laga gudbay ilmihii lagu xadgudbaya, wixii la doono lagu sameynaya. Sharci baa imanayo ku odhanaya: ilmahaagii ha dilin, haddii aad deyn weydo ama si fiican ula dhaqmi weydo waan kaa qaadnay. Sharciga markuu ilmihii sidaas kaaga qaado, haddana qofkii ilmaha dhibay ayaan u garaabaynaa oon isagii la ooyeynaa. Markaasaan leenahay gaaladiibaa ilmihii qaadatayey. Maxaa keenay ilmahan in la qaato? Weli ma isweydiiseen? Waxna dhayal dhayal ma lagu qaato, waana ta xaqiiqda ah. Taas hadaynu intaa kaga nimaadno, waxaa kale oo waxa calashaan ay muujinaysaa inaanay caruurta qiimo inagu lahayn muujinaya waxa weeyaan, aabbihii baa haddana loo tagay, waa la wareystay. Aabbihii wuxuu ku leeyahay: maba ogiba inantayda, maan ogeynba. Sanad dhan, sanad dhan ayay ilmo 6 jiri shaqaynaysaa, sanad dhan bay gurigii ka maqan tahay, oy la jiifsanaysaa reerkii, oy la seexanaysaa, oy la soo toosaysa, oo gurigaagii maba ku noola. Sanad dhan ilmahaagii maba ogid 6 jirka ahaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, horta ma yaqaanaama nimanka Soomaalida qaar badan oo ka mid ahay talo caruuraha ay dhaleen inta ay leegyihiin, kuwa ay yihiin, waa imisa? Beri baa meel annagiyo joogna ayaa caruur baa laga hadla, waxaa laga hadlayay gudniinka fircooniga ah iyo wax. Dabadeetana meel workshop baanu ku jirnay. Nimankii nala joogay mid ka mida ayaa wuxuu ku leeyahay: maba kala aqaan anugu, 7 inay yihiin baan garanaya caruurtaydu, laakiin ma kala aqaano. Miyaanay mas-uuliyad darro aada iyo aada iyo aada u weyn ahayn? Tanna waxay ka turjumaysaa uun tii oo kale. Bal aabgooyo ilmaha yar dishay ee madaxa dhulka ugu dhufdhufanaysay ee gurigeeda ku dhimatay, gacanteeda ku dhimatay, ayaa si aanay kaba qasnayn ah, maba ka qasnaba, calashaan kaana inaanay waxbaba samaynin oo kale ayay u hadlaysaa. Waxbaba inaanay calashaan wax yar samaysay, khalad yara dhacay, wax weynba aanay calashaan dhib weynba geysan. Haddii khaladkuu dhacaa, cadhadaydii baan xukumi kari waayey, kadibna dee wixii dhacay way dhaceene, dee saadii odhanaysaan idhaha, waxaanan codsanaya in la cafiyo. Way og tahay, waa wallaahi ma la jooga, miyaan aqaanaa halkay xataa Soomaaliya iyo geyi Soomaaliya degto halkay ka tahay ma ogey, laakiin waxaan hubaa inay og tahay xataa haddii la xidho in berri lasoo deynayo. Waayo, ka xidhaya caruurtu qiimo kuma laha, ka maxakamadda fadhiya caruurtu qiimo kuma laha, ka maamulaya waddankee haysta caruurtu qiimo kuma laha, ka maxay ahayde kii dhalay caruurta qiimo kuma laha, tii dishay waabay dishay oo qiimo kuma laha agtooda. Waxay og tahay inaanay jirin haba yaraatee cid xil weyn iska saaraysa oo ilmaha yar u hiilinaysa ama xaqiisii usoo dhicinaysa. Waxay og tahay in haddii la xidho xataa berri lasoo dayn karo. Waxa aan usoo qaatay inaan ka hadlo arrinkan waxa uu noqday ama uu yahay arrin, inkastoo ay jiraan arrimo aada u fara badan oo ma garanaysaa anigu nafsiyan aan u diido, aada uga xumaado, qaar qaar aan is idhaahdo sidee waxaase u dhici karaan, siduu qof waalidii sidaas u yeeli karaa, laakiin inta badan kama hadlo. Waxaanan uga hadlin, waxaan is idhaahdaa wax jirta, aqoon la-aan fara badan baa jirta, baahi badan baa jirta. Anigoo u cudur taharaya ayaan waxaan jeclaa in aan dhinaca sidii ay si wanaagsan u samayn lahaayeen waalidiintu aan ka hadlo had iyo jeer, Oo aanan mar walba qiso xanuun badan iyo qiso dhacday iyo waxaa anigu aan ka xumaaday ee aan arkay idinkana si aad uga xumaataan calashaan aanan mar walba idiin soo gudbin. Laakiin arrimaha qaar lagama tegi karo, lagamana tallaabsan karo. Waa mus ama waxa weeyaan waajib in waxyaabaha qaar laga hadlo. Anigu ciddaan la hadlayaa ma aha reerkii arrinkani ku dhacay. Cidda aan la hadlayaa ma aha gabadhii waxaan geysatay, laakiin ciddaan la hadlaya waxa weeyaan waalidiinta igu xidhan ee idaawanaya, waalidiinta muuqaalkaygani gaari doono ayaan anigu la hadlayaa. Sababtaan ula hadlaya waxa weeyaan, marar badanba waxayga maqashaan dhibta agtaada ka dhacaysa cashar baa laga bartaa, adigoona cidna eedayn, adigoona cidna yasin, adoona cidna shaambad ku dhejin, adoona cidna waxba ku samaynin. Tan inay adiga kugu dhacdo ayaa laga taxadiraa, cashar baa laga bartaa. Waxaan la hadlayaa, waan ogahay waalidiin aada iyo aada iyo aada u badan ayaa iga daawada Africa, geyiga Soomaali, meel kastoo ay degaanba. Waalidiintaasa aniga codkayga uu ku socdaa maanta. Waxaan idin leeyahay, haddii isweydiiya su-aashan: maxaad caruur u dhashay? Qiimo intee leeg bay kula leeyihiin? Adigu naftaadu qiimo intee leeg bay kula leedahay? Waayo, hooyo aan nafteediiba qiimo la lahayn oo nafteedii jeclayn oo nafteedii daryeelahayn, ilmana qiimo ma lahaanayo, ma la lahaanayo xaqiiq marka la eego. Sidaasay tahay, aabbo isagii naftiisii ilaaway, maxay hayday, laga yaabo inuu shaqo ama balwad ama jaad ama wuxuun meel la fadhiyo, caruurna ma danaynayo. Sidaa haddii ay tahay, walaalayaalow, haddiiba Ilaahay ubad idin siiyey, waayo aad u rabtaan inaad sii wadaan ilaa ay dhowr iyo toban gaadhayaan? Waayo mas-uuliyaddoodii ma qaadi kartaan, uma haysaan wax ku filan oo ay cunaan. Iminkay ku dhaha arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay arsaaqadda wuu bixiyaa, laakiin mar walba farsamada iyo balaanka iyo qorshuhu waa mid adiga mas-uuliyaddaad haysa ka mid ah, waa mid adiga kugu xidhan. Haddii ma garanaysaa aad aaminsan tahay Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, iska dhal, iska dhal, bal waxaad isweydiisaa waayo aad u dhalaysaa? Adigu ma qaadi kartaa? Awood ma u leedahay inaad intana u badaa si saxa sidii loogu talagalay u tarbiyadayso, inaad jacayl siiso, inaad naxariis kulli siiso, in aad mid walba wixii uu kaa mudnaa iyo ixtiraam siiso? Awood ma u leedahay? Waa maya. Anigu waan hubaa waalid caruur fara badan haystaa inaanu marnaba xaqooda sidii loogu talagalay u wada gudahayn, waayo awooddii ma haysatid. Wax caruurtani awooddaadi way ka badan tahay, way ka badan tahay. Marka caruurtii waxay u baahan tahay inay agtaada qiimo ku yeelato, inaad si saxa u hagto, inaad tusaale u noqoto. Adigibaa isku buuqsan, adigibay dhibti kugu badan tahay, baahi baa jirtaa, sidaadii kalea tabcaan u tahay oo naftaadiibaa ayaan daryeel haysanin. Maxay markaa taraysaa inaad ilmo soo kordhiso oo dhasho oo adduunka keento, uu ka ooyo, ka qayliyo? Maxay taraysaa inuu 10 caruura haysatid oo cuqdad ku wada koray? Kuma sii fogaanayo, intaasaan maanta kaga gudbayaa. Laakiin haddii aanad awood u lahayn ood arkaysid inaad ilmo dhasho ood adduunka keentaa waxba ma ku tarayso, iska daaya dhasha aad iska dhalaysaan, iska daaya dhasha ayadaan awood u lahayn. Kelmadeydu maanta intaasay ku socotaa. Waxaan rajaynayaa ina in badani ifahmi doonto. Intii aan ifahminina ima fahmayso, insha Allah maalin kale ifahmi doonaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.